Waxaa dhul iga haysto nin la yidhaahdo Daa'uud Cabdulaahi Nuur oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dharkeenley.
Axmed Macalin Maxamed waa mid ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku abtirsada qabaa'ilada Jareerta oo inta badan dhibanayaal u ah shakhsiyaad awood qabiil, mid dhaqaale iyo shaati dowladeed ku maquuniya kuna qaata wixii ay kaga baahdaan.
Dacwadeeda way socon weysay. Markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir aan ka dacwooday. Dacwadeeda waxaa loo gudbiyey gobolka maarkino adiga oo guddoomiyihiis Cumar Finish.
Waxa uu dacwo dhowr jeer oo kala duwan ka gudbiyey muwaadin lagu magacaabo Daa'uud Cabdulaahi Nuur oo horay guddoomiye ku-xigeen uga soo noqday degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, kana mid ah qabaa'ilada tunka weyn.
Ninkii dhulka iga haystay la talin ayuu ugu sameeyey. Waxau dhahay, haddii aad dacwadan iyo maarkino dhulkan aad ka daba wareegaysa aad joojin weysid, waxaad u weyn kartaa naftaada ee waxaad yeelaysaa dacwadan laguma u yeeli kartid. Waa ninkaa hanti badanaan ahay, nin maarkino mas-uuliyad hor usoo maraan ahay, waa kaa macrifo badanahay. Haddaad maarkino naftaada aad jeceshihid, waxaa loo baahan yahay inaad ka joogtid dacwadaas. Aniga dacwadeeda waxay tahay dhulkayga waa nus ema ah, wuxuuna ku yaalaa Abagada. Asagana markii aan isdacweysanaynay wuxuu ku dacwoonayay 217 ema ah, 218 ema ah. Dhul badan ayaan leeyahay. Marka emihii uu ku dacwoonayay looyaro ayuu qabsaday. Looyaradii dacwadii way bedeleen, waxay ka dhigeen sabarloog asaga oo haystay oo enne ah ayaa maarkinoo haddana la soo keenay. Haddana sida aad garsoor sidaad hore u maqashay, waxay dhaheen annaga waxaan u bedelanay enne, dhulkeennana waa enne saacaddan ka bilaabto. Hadda dadkan mar hore waxaan ku dacwoonayne emaan ku dacwoonayne, arrinkan isbeddelkan yimid maxay tahay? Taas hadday iskhaldaan adiga shaqa kuma lihid ay dheheen. Marka waxaan u baahannahay ninka masaakiinka ah ama oo maarkino adiga aan waxba haysanin inuu xaquuqdiisa heli karo. Ma heli karo miyaa? Soomaalinimo, ehelnimo, tolnimo. Waxaan u baahanahay nabadoon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu arrinkan wax ka qabto, nabadoonka gobolka Banaadir Cumar Finish inuu arrinkan wax ka qabto. Ma haysto dacwadeeda waxaan ku socodsiin karo, ma haysto, awood uma haysto, nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Ma awoodo inaan maarkino adiga aan socodsiiyo dacwadeeda. Meel kasta aan tagane, haddii aad dacwadooda ma ku heli kartid, dad ka tirsan dowladda ka tirsan ayaa idhahayo inta xaqaada ma ku heli kartid, maadaama aad masaakiin aad tihid, dacwadaada ma socodsiin kartid, meel kaleenta aad. Xaggeen aadnaa haddaan Soomaali nahay oo muwaadin Soomaali anigoo ah? Haddaan maarkino dowladdeena federaalka ahayd annaga noo dhisneed, haddii danyarta ay maarkino adiga xaquuqdeeda aysan ku heli karin, xaggey aadi kartaa? Xaggey cadaalad ku heli karnaa? Xaggeen aadnaa? Xaggeen noo nabad ah? Xaggeen xaquuqdeena ku heli karnaa? Ma dhici karto. Waxaan u baahannahay cadaalad ayaan u baahannahay. Dhulkaasna hadduu ahaan waayo dhulka bugcadda uu ku yaallo, hadduu ema ahaan waayo, anigu ma lihi. Bugcadda uu ku yaallo waxaana geeyey Maxamed Shiikh. Maxamed Shiikhaa gacantiisa nagu geeyey. Asagii ayuu haddana u hanjabay oo dhahay, wallaahi maarkino haddaad dhulkayga maarkino dadkaad aan maarkino aad geysay ood ku sii socotay arrinkaas, waxaan maarkino tillaaban kaa ama degmadan kaa fanishaa ama maarkino adiga shaqada waa kaa joojinaa. Maxamed Shiikhi wuxuu dhahay waan khaldamay iyo waxyaabo kalentoo la yimid. Asagiina $600 ayuu naga qaatay, dhulkina asagaa na geeyey, dhulkeennii oo haddana inkiray. Haddana hanjabaadaasaa iga aan la kulmay. Waxaan u baahanahay hanjabaadaas si aan ugu baxo, si aan cadaalad u helo, gadoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish, maarkino taliyaha booliska, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka rabaa in maarkino cadaalad aan helo. Cadaalad ayaa ummadda kaafiso. Shacabka muwaadanka Soomaaliyeed oo danyartee hadduu cadaalad helaynin, yaa cadaalad xaggee laga helaa?
Muqdisho kuma cusba kiisaska la xidhiira dacwooyinka la xidhiira dhulalkan xoogga lagu kala haysto, taas oo inta badan qori caaradiis ku maqan, mana helaan cadaalad sida inta badan ay sheegaan.
Dadkan ku abtirsada beelaha Jareer oo dhulka ugu badan looga haysta Muqdisho. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.